Fayow oo caafimaad qaba oo wax yani hadda dhakhtar uu ama u qoray ama uu yidhi dhibaatadaas ayaa kuu dhacday, halagaa bedelo oo sidaadii ha lagugu soo celi aan ahayn, oo qofkaba sidiisa iska inuu raadinayo quruxdaa iiga siyaadaysa oo faruurihii la waaweyneeyo oo inti badan lagu diro, runtii wax la fiirsan kara maaha. Dadku markay arkaan xataa aada uma jeclaysanayaan. Marka taasi waa wax yani bedel lagu samaynayo sidii qofku uu Ilaahay ugu talagalay. Marka arrintaas iyada ahna sharcigu ma ogolo. Waxa horta runtii yani waxyaabaha dhacaya oo hadba xilliga markii la joogaba wax soo baxayaan, diinta Islaamku yani waxyaaba horey uga hadashay ayaa haddana sidii ay ahayd si waaqic usii ah ayaa loola sii dhowaanayaa. Qur-aanku Ilahi wuxuu leeyahay shaydaanku markuu u qorsheeyo dadka xumaatada, waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid a fala yuqayiruna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay ay bedelayaan ama doorinayaan. Berigii hore intayna hadda waxyaabahan hadda la samaynayo ayna soo bixin, si loo fasiro waxyaaba iska basiid oo iska fudfudud oo qofku una wax weyn xataa bedelin ayaa ama waxaan loola jeeda la dhihi jiray. Laakiin hadda si toos ah waxaan arkaynaa bedel oo lagu samaynayo hab abuurkii qofka Ilaahay u abuuray. Taasna yani waxaa loo yaqaanaa tajmiilka ama isqurxinta oo aan ahayn waxyaabaha la ogol yahay oo yani lagu daray ayay ka mid tahay, taas oo qofka yani sidii Ilaahay uu abuuray si aan ahayn uu noqonayo. Qofkana waxaa rabaa inuu kalsoonida muujiyo kuna qanco sida Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay ayaa insaanka qurxiyey. Ilahay wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sawarakum fa axsana suwarakum. Ilahay si qurux badan ayuu idiin suureeyey. Marka in suurada Ilaahay la bedelo yani waa aamin darro qofku uu yani uu leeyahay sidan ma fiicna, si kalaa kasii fiican. Marka culimadu waxay ka hadlaan waxyaaba daruurada ay keento way jirtaa, oo mathalan qofku intuu shil baabuur galo tusaale ahaan, waxyaaba ay ku dhacaan ama uu gubto mathalan, oo yani si foolxumo ah qofku uu noqdo oo shilkaasi uu u sababay ama gubashadaasi ay u sababtay, oo qaliinkii lagu sameeyo waxyaabihii tashawuhaadkii ama foolxumooyinkii shilka uu keenay laga baabi'inayo oo sidiisii lagu soo celinayo, taas ayada dhib male. Laakiin qof fayow oo caafimaad qaba oo wax yani hadda dhakhtar uu ama u qoray ama uu yidhi dhibaatadaas ayaa kuu dhacday, halagaa bedelo oo sidaadii ha lagugu soo celi aan ahayn, oo qofkaba sidiisa iska inuu raadinayo quruxdaa iiga siyaadaysa oo faruurihii la waaweyneeyo oo inti badan lagu diro, runtii wax la fiirsan kara maaha. Dadku markay arkaan xataa aada uma jeclaysanayaan. Marka taasi waa wax yani bedel lagu samaynayo sidii qofku uu Ilaahay ugu talagalay. Marka arrintaas iyada ahna sharcigu ma ogolo.
Waxyaabo badan oo sharcigu uusan ogolayn culimadana ay ka hadleen ayay bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaanoo waxaaba ka mid ah in aynan bannaanayn in isbeddel aad jirkaaga ku samayso, diinta aysan ku bannaaneen. Haddana bulshadii way samaynayaan. Qofkii isaga oo og haddii uu wax ka baxsan shareecada Islaamka uu sameeyo uu ku naartegi karo, haddana uu sameeyo qofka, bal ka waran?
Dabcan bini aadamka adduunka joogay inuu khaldamaayo oo gafayo shaki kuma jiro. Kullu bini aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Yani qofka markii loo sheego arrintan inayna banaanayn oo culimada u sheegaan oo asaga naftiisa uu og yahay waxaan inay xaaraan tahay, marka uu samaynaayo waa qof ku dhiiranaya wax dembi ah oo laga celiyo oo inuu sameeyo. Dabcan dembi malaa'ig ayaa qof walba garbihiisa saaran, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynayso dhanna way ogyihiin. Hadhowna qof kasta wixii asaga uu soo samaysto oo buuggiisa ugu qoran baa lasoo hordhigayaa. Marka dadka qofka iimaankiisa dad wuu celinaya oo damiirkooda ka celinaya, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ka jooga haddii la dhaho way ka joogayaan oo sharcigan iyo ogoleen bay uga joogayaan. Dadka soo samaysto oo buuggiisa ugu qoran baa lasoo hordhigayaa. Marka dadka qofka iimaankiisa dad wuu celinaya oo damiirkooda ka celinaya, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ka jooga haddii la dhaho way ka joogayaan oo sharcigan iyo ogoleen bay uga joogayaan. Dadkaas ayada dhib male. Laakiin qof fayow oo caafimaad qaba oo wax yani hadda dhakhtar uu ama u qoray ama uu yidhi dhibaatadaas ayaa kuu dhacday, halagaa bedelo oo sidaadii ha lagugu soo celi aan ahayn, oo qofkaba sidiisa iska inuu raadinayo quruxdaa iiga siyaadaysa oo faruurihii la waaweyneeyo oo inti badan lagu diro, runtii wax la fiirsan kara maaha. Dadku markay arkaan xataa aada uma jeclaysanayaan. Marka taasi waa wax yani bedel lagu samaynayo sidii qofku uu Ilaahay ugu talagalay. Marka arrintaas iyada ahna sharcigu ma ogolo. Waxa horta runtii yani waxyaabaha dhacaya oo hadba xilliga markii la joogaba wax soo baxayaan, diinta Islaamku yani waxyaaba horey uga hadashay ayaa haddana sidii ay ahayd si waaqic usii ah ayaa loola sii dhowaanayaa.
Qur-aanku Ilahi wuxuu leeyahay, shaydaanku markuu u qorshiyo dadka xumaatada, waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid a fala yuqayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay ay bedelayaan ama doorinayaan. Berigii hore intayna hadda waxyaabahan hadda la samaynaayo ayna soo bixin, si loo fasiro waxyaaba iska basiid oo iska fudfudud oo qofku una wax weyn xataa bedelin ayaa ama waxaan loola jeeda la dhihi jiray. Laakiin hadda si toos ah waxaan arkaynaa bedel oo lagu samaynayo hab abuurkii qofka Ilaahay u abuuray. Taasna yani waxaa loo yaqaanaa tajmiilka ama isqurxinta oo aan ahayn waxyaabaha la ogol yahay oo yani lagu daray ayay ka mid tahay, taas oo qofka yani sidii Ilaahay uu abuuray si aan ahayn uu noqonayo. Qofkana waxaa rabaa inuu kalsoonidu muujiyo kuna qanco sida Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay ayaa insaanka qurxiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sawarakum fa axsana suwarakum. Ilahay si qurux badan ayuu idiin suureeyey. Marka in suurada Ilaahay la bedelo yani waa aamin darro qofku uu yani uu leeyahay sidan ma fiicna, si kalaa kasii fiican. Marka culimadu waxay ka hadlaan waxyaaba daruurada ay keento way jirtaa, oo mathalan qofku intuu shil baabuur galo tusaale ahaan, waxyaaba ay ku dhacaan ama uu gubto mathalan, oo yani si foolxumo ah qofku uu noqdo, oo shilkaasi uu sababay ama gubashadaasi ay u sababtay, oo qaliinkii lagu sameeyo waxyaabihii tashawuhaadkii ama foolxumooyinkii shilka uu keenay laga baabi'inayo oo sidiisii lagu soo celinayo, taas ayada dhib male. Laakiin qof fayow oo caafimaad qaba oo wax yani hadda dhakhtar uu ama u qoray ama uu yidhi dhibaatadaas ayaa kuu dhacday, ha lagaa bedelo oo sidaadii ha lagugu soo celi aan ahayn, oo qofka sidiisa iska inuu raadinayo quruxdaa iiga siyaadaysa oo faruurihii la waaweyneeyo oo intii badan lagu diro, runtii wax la fiirsan kara maaha. Dadku markay arkaan xataa aada uma jeclaysanayaan. Marka taasi waa wax yani bedel lagu samaynayo sidii qofku uu Ilaahay ugu talagalay. Marka arrintaas iyada ahna sharcigu ma ogolo.
Waxyaabo badan oo sharcigu uusan ogolayn culimadana ay ka hadleen ayay bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaanoo waxaaba ka mid ah in aynan bannaanayn in isbeddel aad jirkaaga ku samayso, diinta aysan ku bannaaneen. Haddana bulshadii way samaynayaan. Qofkii isaga oo og haddii uu wax ka baxsan shareecada Islaamka uu sameeyo uu ku naartegi karo, haddana uu sameeyo qofka, bal ka waran?
Dabcan bini aadamka adduunka joogay inuu khaldamaayo oo gafayo shaki kuma jiro. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Yani qofka markii loo sheego arrintan inayna banaanayn oo culimada u sheegaan oo asaga naftiisa uu og yahay waxaan inay xaaraan tahay, marka uu samaynaayo waa qof ku dhiiranaya wax dembi ah oo laga celiyo oo inuu sameeyo. Dabcan dembi malaa'ig ayaa qof walba garbihiisa saaran, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynayso dhanna way ogyihiin. Hadhowna qof kasta wixii asaga uu soo samaysto oo buuggiisa ugu qoran baa lasoo hordhigayaa. Marka dadka qofka iimaankiisa dad wuu celinaya oo damiirkooda ka celinaya, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ka jooga haddii la dhaho way ka joogayaan oo sharcigan iyo ogoleen bay uga joogayaan.